Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo golayaasha ay Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa maanta siminaar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda u furay arday ka tirsan shaqo qaran iyo xubno kala duwan oo qeybaha bulshada ee reer Berbera ah. Isuduwaha wasaaraddan ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha laga baran karo siminaarkan oo soconaya muddo 2 casho ah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maanta inoo qabsoomay barnaamijka lagu baranayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee ay soo qabqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha oo runtii dadaal weyn iyo baahi weyn iyo runtii campaign weynba u sameeyey sidii guud ahaan qaranka Somaliland uu u gaadhi lahaa dastuurku, dadkuna ay u baran lahaayeen wadaniyadda iyo dastuurkooda ka kooban 130-ka qodob, taasoo haddii dadku ay bartaan runtii ay garanayaan qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahayba.
Barsaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isna sheegay in ay muhiim tahay barashada dastuurku, maadaama ayuu yidhi qodobadii dastuuriga ahaa ee qaranka lagu xukumayey ay ku duugan yihiin.
Markaa dastuurku barashadiisa iyo wadaniyaddu muhiimad weyn bay inoo leedahay dhammaanteenba, khaasatan dadkiina da'yarta ah ee cusub, ama ardayda qalinjabinaysa ama jaamacadaha ku jirta ama shaqo qaranta imika ardayda ka soo baxday ee shaqo gelaysa, aad bay muhiim ugu tahay khaasatan. Runtii waxa weeyaan, marka uu qofku shaqaynayo ama uu shaqaale yahay, waa inuu shuruucda iyo xeerarka sida u shaqeeyaan yaqaanaa. Haddii aanu shaqayn karin, aanu garanaynin waxa lagu shaqeeyaa waa xeerar, waa dastuurka. Shaqadu waxay ku xidhan tahay taas. Marka aad bay muhiim idinku tahay. Qofkuna mar haddaanu kala garanayn wux xaq loogu leeyahay waxa uu isagu xaq u leeyahay, dee maba shaqayn karaba.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aan u boorinayaa inaynu baranno dastuurka qaranka, weliba ay bartaan ardaydeenna shaqo qaran oo aynu doonayno inay dhiig cusub ku shubaan waddankan oo ah dadkii mustaqbalka. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, iyagoo markii horena shaqo qaran qaatay oo u diyaargaroobay inay qarankoodan dhiig cusub ku shubaan, inay dastuurkana fahmaan. Mashaakilka ugu badan ee dalkayna haystaa waxaa weeye dastuurkii aynu u codaynay ee dalkani lahaa ayaynaan baranayn. Markaa ma garanayno waxaynu xaq u leenahay iyo wax waddanku xaq inoogu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo qoyska, Mustafe Godane, iyo wasiirka dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda barashada dastuurka Somaliland.
Oo aynaan isaga ka hor kollay anigu aanan dastuurka waxba ka aqoon. Intii wasiirku imuunbaa dastuurka ku baraarugay, akhriskiisana bilaabay. Dad badanna inay la mid yihiin ayaan dareemayaa. Dastuurku muhiimaddiisuu leeyahay horena waa loo sheegay. Waxay ila tahay qof wakhtigan casriga ah nool oo magaalo ku nool ama miyi ku nool inay muhiim tahay inuu barto dastuurka.
Dhallinyarada hablaha qiimaha badan ee shaqo qaran ee runtii waxa weeyaan nasiibka u helay inay sanadkan ku guulaystaan inay noqdaan shaqo qaran, iyagoo u soo maray hab cadaaliya oo waxa weeyaan uu asteeyey qaranku, iyadoo ahayd fekerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hindisihii iyo halabuurkii uu la yimi ee xoojinayey shaqo abuurka cududda shaqaalaha ee dhallinyarada, iyadoo sifo sharci ah dalka oo dhan si madax bannaan ay ku imanayaan xirfad iyo aqoon iyo skills. Ilaahayna uu u suurtogeliyey wiilal iyo hablaba. Haddaanu nahay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, oo uu xil laga saaran yahay ummaddeenna inaanu barno dastuurka, kaasoo ah sharcigeenna ugu sarreeya marka laga reebo sharcigeenna samawiga ah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.